Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya oo weji kala yeeshay kadib markii waan waan socotay in muddo ah ay mira dhali weyday, iyo weliba TPLF oo shuruudo aada u adag ku xirtay in wadahadalkaasi uu qabsoomo. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay markii ugu horeysay ee ka hadashay in deegaanka Canfarta ee dagaalo kharaar ay ka soconayaan. Jabhadda OLA ayaa waxa ay sheegtay inay qabsatay deegaano hor leh eena ka qabsatay ciidamada dowladda, islamarkaasina ay ku faantay inay horumar wanaagsan ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto dowladda iyo ciidamada deegaanka. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinkula wadaagi doono saacadaha hadda soo socdo haddii ay beydmo. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee loo yaqaano OLA ayaa sheegtay inay qabsadeen ilaa iyo lix goobood oo ku yaalo koonfurta deegaanka Oromiya. Dagaalada oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo OLA ayaa waxaa ka dhashay khasaare aada u badan, sida ay ku waramayaan ilaa xogogaal ah oo ku sugan deegaanka Oromiya. OLA ayaa waxa ay sheegtay in toddobaadkii u dambeeyey ay qabsadeen ilaa iyo 8 goobood oo ku yaalo koonfurta Oromiya, kuwaasi oo markii hore ay gacanta ay ku hayeen ciidamada dowladda. Jabhadda OLA ayaa inta badan waxa ay ku faantaa inay horumar wanaagsan ay ka gaarta dagaalka iyo weliba in ay dowladda ciidanka dowladda inay ku jabiso furimaha hore ee dagaalka ay kula jiraan. Balse dowladda federaalka Itoobiya ayaan ka hadlin sheegashada ah in OLA ay qabsadeen dhulkaasi ballaaran, goobahaasina iyagu ay ka arriminayaan. Mana ahana markii u horeysay oo dowladda ay ka aamusto sheegashada OLA ay sheeganayso in ay dhul ballaaran ay la wareegtay. Qaramada Midoobay ayaa tan iyo markii ciidamada Tigreega ay iskaga baxeen gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta ayaa waxa ay qirtay ama ay sheegeen inay dagaalo xoogan ay weli ay ka soconayaan dhulka Canfarta, kaasi oo geystay khasaare lixaad leh. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in khasaaraha ka dhashay halkaasi uu inta badan uu asiibay ee dadka rayidka iskaga barakacay colaadaha ka jiro deegaankaasi. Inta badan TPLF ayaa kusoo rogaal celisay deegaanka Canfarta, iyaga oo degmooyin dhowr ah gacanta ku dhigay, islamarkaasina doonayo inay dagaalka ay kusii ballaariyaan. Dhanka Xamaarada lafteed dagaalka isaga laftiisa waa kasii soconaya, inkasta oo dagaalka uu aada ugu xoogan yahay dhanka Canfarta. Canfarta ayaa dhowr mar oo hore waxa ay fariin u dirsatay dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo ka dalbanaysay in gurmad lala soo gaaro, kaasi oo ah ciidamo iyo weliba hub, si ay iskaga dhiciyaan xoogaga TPLF ay u taag laayihiin. Waxaa kale oo ay sheegeen in wadada tareenka isku xirta Addis Ababa iyo Jabuuti inay halis ugu jirto inay gacanta ay ku dhigaan xoogaga TPLF. Wadahadaladii inta muddada la sugayay ee la rabay in ay ka qabsoonto gudaha dalka Itoobiya, kaasi oo la qabanqaabinayay shirweyne lagaga hadlayo guud ahaan amniga dalka, la rabayna in lagu dhexdhexaadiyo colaadaha ka jira gudaha dalka Itoobiya, ayaa hadda waxa ay ku biirshoobteen kuwa aan sii socon doonin, islamarkaasina ku dhammaaday ee fashil, waa sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael. Hogaamiyaha madaxa adag ee Debretsion Gebremichael oo hogaamiyaha Tigreega ayaa waxa uu sheegay in shuruudo lix ah ay ku xirayaan wadahadal ay la galaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Arrimaha uu sheegay Debretsion uuna gorgortan marna aysan ka geli karin kana gelaynin ayaa waxaa ka mid ahaa in xuduudaha Tigreega lagu celiyo halkii markii hore ay ahaayeen ka hor inta aysan colaada ay dhicin, taasi oo ula jeedo degmooyin badan oo isku haysteen iyaga iyo Axmaarada iyo degmooyin isku haysteen iyaga iyo Canfarta In halkoodii lagu celiyo. Asal ahaana degmooyinkaasi waxaa lahaa Axmaarada iyo Canfarta, balse xilligii uu qabsaday Meles Zenawi ayay halkaasi Tigreega u qabsadeen dib, kaasi oo ay ka dhigteen dhulkooda. Dhulka laisku haysta ayaa waxaa ka mid noqon doona Raya oo ah halka uu kasoo jeedo afhayeenka TPLF Getachew Reda. In ciidamada Tigreega aanan hubka laga dhigin, islamarkaasina ay sidooda ay sii ahaadaan, taasina suurtagal ma ahan oo waa la ogyahay in haddii ciidamadaasi aan hubka laga dhigin in mar kasta uu halkaasi dagaal ka qarxi karo oo laba ciidan oo isku awood ah aysan waddan ka wada tali karin. Waxaa kale oo uu xusay in dalka Eritrea ciidamadiisa guud ahaanba laga saaro gobolka Tigreega oo hadda ay ku sugan yihiin ama qeybo ka mid ee gobolkaasi ay maamulaan, in shacabka Tigreega iskood ay isku maamulaan oo ay talada gacantooda lagu celiyo, islamarkaasina federaal aysan waxba oga baahneen. Waxaa kale oo uu sii xusay in magdhow laga siiyo shacabka Tigreega dhibaatadii soo gaartay, taasi oo ahaa xasuuq bani-aadinimotii ugu xumeyd, waa sida hadalkiisa uu dhigay. Waxaa kale oo uu sheegay in sharciga la horkeeno dambiilayaashii geystay amaba ka geystay dagaalka gobolka Tigreega, kaasi oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo dagaal ku qaaday halkaasi. Waxa ay doonayaan inay wadahadal ay la furaan dowladda dhexe uu hogaaminayo Abiy Axmed, haddana waxa ay leeyihiin waa in sharciga la horkeeno kuwii dagaalka lagu soo qaaday. Isku soo wada duuduubay, shuruudahaasi oo dhan ayaa waxa ay ka hor imaanayaan wadahadalkii qaran ee la rajeynayay in halkaasi uu ka qabsoomo, waayo waxaad dareemi kartaa shuruudahan in badankood aysan marna suurtagal ahayn. Qeybo ka mid ah shuruudahan waa la fulin karaa, sida in ciidamada Eritrea ay wadankooda dib ugu noqdaan islamarkaasina ay iskaga baxaan, iyo in magdhow laga siiyo shacabkii halkaasi lagu xasuuqay. Laakiin marna waxaan suurtagal noqonaynin in xuduudaha halkoodii lagu celiyo, in ciidamadooda ay hubka ay sii haystaan, iyo weliba inay iyagu iskood isku maamulaan oo dowlad federaal ah aysan wax shaqo ah ku lahayn, iyo in dadkii dambiyada geystay la keeno maxkamad amaba lala xisaabtamo. Intaasi oo dhan isku soo duuduubay waxa ay noqonaysaa wax aan macquul ahayn, isla markaasina aan la fulin karin. Taasi waxaad ka garan kartaa TPLF in marnaba hadda aysan diyaar u ahayn inay wadahadal ay la furaan dowladda dhexe, ayna ka doorbidayaan inay dagaal ay la galaan. Waa sida laga dareemayo hadalkooda iyo weliba saansaanta colaadeed ee baryahan ay ka wadeen gobolka Canfarta iyo weliba abaabulka ciidan ee gudaha gobolka Tigreega ay ka wadeen. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalay dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid ka xig ku kulmayn haddii ay baydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabad gelyo.